Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Walaalayaal, waa Sheekh Xasan Dhooye oo ka hadlaya mar kale arrin taariikhi ah oo ka dhacday gobolkan Minnesota, gaar ahaan aqalkan looga taliyo, maaragtay, state capitolka xalayto. Arrintaas waxay tahay in muddo dheer ay u dagaalamayeen darawallada Uber iyo Lyft oo ku bahaysan ama ku midoobay ururka loo yaqaano MULDA xuquuqdooda asaasiga ah. Xalay halkan waxaa ka dhacay in aqalka hoose ee xildhibaanada ee loo yaqaano Minnesota State Representative in ay baasiyeen biilkii ahaa ay darawallada xuquuqdooda ku raadinayeen oo Uber ay xaqooda kaga soo dhacsanayeen. Biilkaas waxaa hogaaminayey oo qortay xildhibaanad Hodan Xasan oo ah gabar Soomaaliyeed oo laga soo doorto magaalada Minneapolis, gobol aqalkanna u fadhida dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo guud ahaan reer Minnesota. Waxaan rabaa marka ugu horreysa halkan inaan aad uga mahad celiyo xildhibaan Hodan, aan idhaahdo: Xildhibaan Hodan, aad baa ugu mahadsan tahay garab istaagaaga, biilka aa qortay, xuquuqda dadkaaga iyo communitygaaga iyo dadka ku soo doortay aad u dagaalamaysid. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale xildhibaan Hodan waxaa ku weheliya aqalkan hoose laba xildhibaan oo Soomaaliyeed, xildhibaan Maxamuud Nuur iyo xildhibaan Samakaab, oo iyaguna ka ahaa co-authors ama dadka biilka wax uga dagaalamayey, dadaal dheeriyana muujiyey. Arrinta marka xala dhacday waxay ahayd arrin aad iyo aad taariikha oo ah in Uber oo ah corporate America. Corporate America waxaa la yidhahdaa kambanigu markuu aad u weynaado oo budgetkiisa uu billions and trillions of dollar noqdo oo ay adag tahay in lala dagaalamo ama laga guulaysto, in la isu dhiibo maahane, ayaa dad Soomaaliyeed oo darawallaa ay u istaageen xuquuqdooda inay dhacsadaan. Sidoo kale dad Soomaaliyeed oo xildhibaana ayaa waxay qoreen biil ay dadka ku difaacayaan. Maxaa yeelay, haddaad rabto in ay wax sharci noqdaan ama dhaqaale aad hesho ama aad xuquuq hesho, waa in sharci laga dhigaa oo xildhibaanadu ay baasiyaan. Arrintaasi waxay arrin taariikhi ah in xildhibaanadii dimuqraadiga ee laga doortay gobolkan ay kulligood iyo soo codeeyeen. Waxaa kaloo ka sii horreysay arrin weyn oo iyadana aan si dhaqsaa u dhicinin, in xildhibaan Hodan, xildhibaan Maxamuud iyo Samakaab habeen hore markii biilka la hakiyey oo ballantiisa dib loo dhigay inay Speaker of the House ay meeshan hadda aan taagannahay oo bannaanka ah ay guddoomiyihii baarlamaanka ay ugu keeneen oo ay ka ballan qaaday hortooda, ay tiri: "Seexda, niyaddana khayru sheega, biilkan wuu baasayaa, waana baasinaya," wayna ka dhabaysay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa marka guddoomiyaha baarlamaanka Melissa Hortman. Iyadana waxaan leeyahay: Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Communitygu waa ku dhegaysanayaa, waa ku daawanayaa. Xalayna guushii iyo victorygii dhacday markhaati bay ka yihiin. Aad baad u mahadsan tahay, waana nimatashay. Waxaa intaa ii raaca, walaalayaal, saacaddan aan joogno oo 10-kii iyo ziyaada habeennimo ah, bisha Mayna ay tahay 19, maalin Friday ah, darawaladan iyo kuwii tirada badnaa oo nala joogay maanta jimcadii sidii loo soo tukaday ilaa xilligan waxay ku wareegayeen aqalkan iyagoo ku doodaya: "Waxaan raadinaynaa inaan helno lacagta aan dadka ku qaadno wax noo qalma. Waxaan raadinaynaa inaan helno xuquuqda shaqadayada." Bal u fiirsada, laba shay keliya ayaa biilka laga soo reebay. Biilkan waxay ku raadinayeen inay helaan insurance, waxay ku raadinayeen in baabuurtooda ay muddo ku wadan karaan dheer, waxay ku raadinayeen biilkan in mushaharka iyo shaqaalaha lacagta ay dad ku qaadaan loo badiyo, waxay ku raadinayeen biilkan inaan app-ka laga xiro. Xuquuq tiro badan bay ku raadinayeen, laba keliya looga soo reebay. Waxay saacaddan qabowga u taagan yihiin, welibana caawa weatherku waa qabow, inay xaqa helaan. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed ee reer Minnesota, fariintan maxay kaaga dhiganta? Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo: "Maxay yihiin darawalladan qaylinaya? Maxay yihiin culummadan Capitolka ka hadlaya?" Waxaa laga yaabaa qaarkiin in tushuush lagu furay oo confusion iyo macnaha wareer lagu furay. Waxay raadinayaan darawallada Soomaaliyeed oo 1000 ka badan xuquuq asaasi ah oo ay tahay inay helaan, in baabuurta ay dadka ku qaadaan lacagta ay ku qaadaan inay helaan wax u qalma waxa ay qaataan oo wax ka badan inay helaan, sidoo kale inaan shaqada laga ceerin markii la doono. Fariintaan u diraya marka culummada, aqoon-yahanka, dumarka, dhallinyarada, macallimiinta dugsiyada, Soomaalida gobolka Minnesota: biilkani wuxuu soo maray 10 committee ama sagaal committee. Aqalka hoose afar shan committee buu soo maray. Aqalka sare ee Senatekana afar shan committee buu soo maray oo gacmaha laiskula tegey. Committeeyada qaar 14 sac ayay biilkan ka doodayeen. Wuxuu soo maray aqalka baarlamaanka hoose oo xalay u baasay. Waxaa haray Senateka keliya. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed ee gobolkan degan ee 200,000 kuna ama 150 kuna, maalintii la idin yidhaahdo biilkii Senatekaa la keenay, saan u dhannahay inaan halkan nimaanno, 5,000 oo qof inaan ku nimaanno. Waxay arrintaasi keenaysaa miidiyaha federaalka iyo miidiyaha localka iyo in la isu yimaado oo la yidhahdo: "Maxay rabaan?" Waxaan rabaa gabdhaha xaasaska ee darawaliinta Uber ay nimankoodu wadaan. Waxaan rabaa Carruurta ay dadka darawaliinta ay dhaleen. Waxaan rabaa kuwa xalaalada ay ka adeegtaan. Waxaan rabaa masaajidda ay lacagta ku bixiyaan. Waxaan rabaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, fariintaydu ay tahay, maalintii la yidhaahdo biilkaasi sanadkaa la keenaya, waa idiin soo sheegaynaa inaan kulligeen halkaa iska soo xaadirino. Ilaa biilka aan baasinana meesha aynaan ka teginin. Fariintayda iigu dambaysa waxa weye, walaalayaal, Ilahay wuxuu leeyahay: "Watacaawanu cala albiri wataqwa." Dadkani waxay raadinayaan xaqooda inay helaan. America waxaa la yidhaahdaa nimaan hadlin hooyadii qadisay. Xuquuqdooday u taagan yihiin, hal sanay dagaalamayaan, meesha ugu dambaysay maraysaa. Aan isu nimaano, xaqooda usoo dhicinno. Aad baa umahadsantihin. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu allah calaykum.